Ah.
Madaxweyne
Maxamed Cabdullaahi Haye.
Farmaajo. Inkastoo aa qaldamay, qadka waxaa keeni karo nin hadduu dhadhan badan yahay waa lagu wareeraa. Dhadhankiisa iyo kalsoonidiisa nala dhigtay. Anagoo saas ma nacsanin, mana kasoo horjeedno. Annaga ninkii wadanka noo toosinayo ninkaasaa aaminsannahay. Waxaa kaloo ugu daraa madaxweynahe, ra'iisul wasaaraheena Xasan Aadan Khayre oo sida kalsoonida iyo dhiinaanta badan iyo nolosha Soomaaliya ka shaqeynaya na xasuusiyey Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waa nolosha bilaaweeda, ma diidinin, laakiin waxaa ka codsanaynaa haddaan nahay danyarta, dhalinyarta isma yeesho, nin walba dantiisu ka hadli karaa. Shacabka Jubbaland haddaan nahay, madaxweynaheena waxaa ka codsanaynaa in uu nagu dayanin, ilmihiisaan nahay, in uu na siiyo waxaa argagixisada iskaga hortagno, in uu taakuleen walba Soomaaliya tagayso in uu naga tagin. Ilma asi mas-uul ka yahay nahay ka sokow Axmed Maxamed Islaan Axmed, laakiin saa Soomaaliya dhan mas'uul naga habeen iyo maalin waxaa ka baryaynaa inuu na garab joogo.
Lacagtiisa tur aabaa was.
Inuu na garab joogo, uu nagu dayanin.
Kaale. Ya Buulguduud mataqaanaa? Haye, meesha aga bixi soo maaha?
Haa, inuu na garab joogo, aan nagu dayanin, gacmahooda jir wax gooyaan. Haddii aabaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aaba Axmed Maxamed Islaam israacaan, nolosha waa hagaagaysaa.
Fiican.
Ee aan isfahanno, wadanka hadduu toosan yahay yaa gadaal loo celinin. Wadadaa ku socotid, aaba Farmaajo, waa inaa hagaajisaa Jubbaland see hadda u toosan tahay. Nalkaa nalka kale adaa laga sugaa.